Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahy, waxaad ka warantaa cayayaanka lagu laayo beeraha ama la buufiyo iyo sida jinacyadii ama barambartii, cayayaanka yar la laayo dararka iyo dhibta le, maxay shareecadu ka qabtay?
Cayayaanku wuxuu u qaybsamaa mid mu'diya oo dhibaato u leh bani aadamka ama dunyadooda iyo mid aan wax dhibaato lahayn. Kaan waxaan wax dhibaato aan lahayn, qaab markaa manaafacaadsi uu ku jiro iyadoon loo dilahayn haddii la dilo ee cabathun loo dilayo naftiisa un la seejinaayo, taasi mid bannaan maaha. Wanaha nabiyu calayh isalaatu wasalaam an yutakhada duu ruuxin aw daa ruuxin garada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday wax nafi ay ku jirto in lagu shiish barto, la idhaahdo waxaa nool baynu halkaa ku xidhaynaaye, bal waa ka xabadda ama leebka ama waxa kale la ganayo la hela. Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay xayawaanaadkan aan dhibaatada aan lahayn in macna darre loo dilaa inaanay bannaanayn. Laa shaka dilku waa iilaam, waa xanuujin buu ku yahay xayawaankan. Xayawaanaadka aynu ku intifaacnana dilkooda waxaa laynoogu baneeyey sida xoolahan aynu gowracayno, isagoo dilkaasi xanuujin iyo dhibaato ku ah, maslaxada ku jirta ayaa mafsadada xanuujinta ku jirta ka weyn. Marka haddii aanay maslaxaba ku jirin xayawaankan dilkiisa, waxaa xaasilkii wuxuu noqonayaa uun mafsadadii, xumaantii oo ah iilaamka, xanuujinta xayawaanka aad xanuujisa. Diinta islaamkuna aad bay ugu baaqday in xayawaanka loo naxariisto, alraxma bilxayawaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay gabadh zaaniyad ahayd inay jannada ku gasho Ilaahay ugu dembi dhaafay ay haraadan oo ay waraabisay. Waxaa kaloo inoo sheegay ana imra'atan dakhalat innaara fii hira xabasatha falaa hiya accamathaa walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Bisad bay xidhay, halkii ay ku xidhay waxba kumaysin, ha qadhaab tagtee manay sii dayn, naartay ku gashay buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maaha in la iska dili karo xayawaanaadku, macna darro waxa weyaan loo dili karo. Nooca labada xayawaanaadku waa xayawaanka mu'diga dhibaatada leh, xayawaanka dhibaataynaya qofkii bani aadamka ahaa ama xoolihiisii sida shilintii oo kale, ama beertiisii sida cayayaanka geedaha cunaaya ama khudaartii soo baxday cunaaya. Haddii dhibkiisa lagaga badbaadi karo si aan dil ahayn, isagana waa inaan la dilin. Laakiin dhibkiisa haddaan lagaga badbaadi karin si kale, in la dilo mooyaane, marka waa la dili karaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi khamsun min alfawaasiq tuqtalu fi lxilli walxaram. Shan xayawaan waa xayawaan faasiqa, macnaa dabcigii xayawaanaadka kale ay lahaayeen oo dhibaato la-aanta ah ayay iyagu ka baxeenoo waxay leeyihiin dabci dhibaatayn ku salaysan, wuxuunbay dhibaan. Wuxuu nabigu calayh salatu salaam ku daray tukaha, dhufatada baasha la yidhaahdo, masaska. Wuxuu nabigu calayh salatu wasalaam ku daray ayga alkalb alcaquur, ayga dadcunka ah, boqongooyaha ah iyo jiirka. Culimaduna waxay waxaa looga qiyaas qaadanayaa oo shantaa la xukun noqonaya kullu xayawaanin mu'din, xayawaan kasta oo dhibaato leh oo in la dilo mooyaane si kale dhibkiisa aan lagaga badbaadi karin, waa la dili karaa. Oo shantaa ayuumula xukun noqonaya. Oo shantaa waa maxay sababta dilkooda loo baneeyey? Weliba xaramkan waa lagu dili karaa, nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi, waa dhibaatada ay leeyihiin. Marka xayawaan kasta oo sifada la wadaaga iyaga ayuu la xukum noqonaya. Waxaa kaloo iyaduna masalada xidhiidh la leh xayawaanaadkan dhib kale sida kaneecadoo kale iyo duqsigu, gaar ahaan xaaladdu faraha uu fara badan yahay, waxaa jira qalab loo sameeyey oo leyrhka la geliyo oo sidii laambad baxaysoo kale ah, oo iftiinka intuu soo eegto dabeetana uu qarxayo ama uu dhimanayaa, sidii wax gubtoo kale u noqonayaa ama uu qarxayaa. Ma bannaan tahay qalabka noocaasa in lagu isticmaalo? Mase soo gelayaa xadiidkii nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi kama fi lbukhaari wagayrihi, laa yucadibu binnaar ila rabu nnaar? Qaala calayhi salaatu wasalaam laa yanbagii ay laa yajuuz an yucadiba binnaari ila rabu nnaar.
Ma banaano inuu dab ku cadaabo Allaha dabka abuuray mooyaane cid kale inay dab wax ku cadaabtaa ma banaana. Waxaan leenahay wallahu aclam, mas'aladaasi bacda baxthin wa nadar, baaritaan iyo eegmo dabadeed, wallahu aclam, waxay igu caddaatay inay arrintaasi bannaan tahay oo aana xadiidkaa soo gelahayn. Waayo fi lxaqiiqa dab maaha qalabkaasi, oo laa yaqtulu bilixraaq, gubitaan wax ku dili maayo. Inaanu gubitaan waxba ku dilahayna waxaa u daliila haddaad warqad saarto waxaa laambadda u eeg, ama aada maro saarto, marada iyo warqaddaas istoona guban mayso. Hadduu dab yahay dee waxbuu gubi lahaa, soo maa? Marada iyo warqaddii uu gubi lahaa. Marka horta dabkii maaha oo xadiidka taa waa kaga baxaya. Waa ta labaade, marka xayawaanka lagu laynaayo, xayawaanka in la cadibo maaha ujeeddadu. Ujeeddadu waa dafcu adaaw, waa dhibkiisa in la iska difaaco oo laga badbaado. Xayawaanka xataa dhibkiisa si kale haddaan lagaga badbaadi karin ilaa in la gubo mooyaane, waa la gubi karaa, laa litacdiib laakin lidafci adaahu baa loo gubi karaa. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sida Bukhaari saxiixa ku wariyay, nebi ka mida ambiyadii hore oo harasathu namla, quraanjaa qaninta, fa amara biqaryati namli fa uxriqat. Wuxuu amar ku bixiyey godkii quraanjaduba ay deganayd in la gubo, deetana markaasaa la gubay. Ilahay baa subxana wa tacala waxyoodo wuxuu yidhi: an qarasadka namlatun waaxida axraqta ummata min alumami tusabbix, hallaa namlatan waaxida, ma quraanjo quri inay ku qaniintay ayaad u gubtay ummadan oo ka mida ummadaha Ilaahay caabudee Rabbi u tasbiixsada? Haddaanad iskama daynahayn, miyaad quraanjo quroo tii ku qaniintaya aada gubtid? Fahada alxadiidu daliilu cala anahu yajuuzu qatlu alxayawaan almu'di bilixraaq ida lam yumkin dafcu adaahu ila biixraaqih. Wuu xadiidkaasi daliil u yahay xayawaanka dhib kale dhibkiisa haddaan si kale lagaga badbaadi karin in la gubaa inay bannaan tahay. Oo xadiidka laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar waa ka saaraya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu.